YouTube.
Gabadh baa waxa ay u tagtay oo ay la hadashay nin psychologist ah. Dabadeetana gabadhu ninka iyadaa u tegi jirtay oo talooyin bay ka doonan jirtay. Waxay ku tidhi, waxa aan aada uga warwarayaa ina inantayda yar iskuulka ama meelaha ay tegayso ee goobaha waxbarashada ay hadallo xunxun iyo wax kaga yimaadaan, sidii anigay ku dhacday berigii hore oo kale. Markaas waxa aan had iyo jeer ku dadaalaa, bay tiri, inaan dharkeeda ka hagaajiyo oo wow ka dhigo. Waxaan ku dadaalaa, bay tiri, timaheeda, cuntada waxaan ugu ridayo, shandaday sidato, kabaha, wax kasta, yacni waxaan ka dhigaabay tiri perfect ka dhig baan ku dadaalaa, si aanay caruurta yaryar waxay ku sheegaanba u helinba. Ninkii psychologiga ahaa ama therapyga psychologistka ahaa ee therapyga u sameynaya gabadhaasi wuxuu ku yidhi, ha ku dadaalin, buu ku yidhi, inaad dharka ka hagaajiso iyo inaad sida ugu fiican ay u ekaato si aanay u helin wax lagu caayo. Wuxuu yidhi, caruurta yaryar meel ay wax ka sheegaan ma waayaan, yacni meel uunbay wax sheegayaan uun, halkay doonto ha ahaato. Haddaad dheertay waad dheertay bay odhanayaan, hadday gaabantay way gaabantay bay odhanayaan, hadday castay way castay, hadday madowday way madowdahay, hadday timaheedu dheeryihiin way dheeryihiin, hadday timaheedu gaaban way gaaban. Yacni kolleyba ma waayayaan meel ilmo yar wax ka sheego. Wuxuu dhahaa, isku dayin inaad iyadu sida u eg tahay ka dhigto sida ugu fiican. Waxaad isku daydaa, buu inaad iyada kalsoonideeda dhisto, si waxa loogu leeyahay aanay waxba ka qaadin ama aanay dhaawac u keenin. Waxaan uga dan leeyahay, dhis kalsoonidaada sita caruurtaaduna u dhisanto, dhista caruurtaada si waxyaabaha kasoo gaadhaya nolosha aanay u noqonin qaar ay saameyn xooga ku yeeshaan.